Xukuumadda Somaliland iyo wakiilada maraakiibta kusoo xirtay dekadda Berbera ayaa ka heshiiyey khilaaf in muddo ah dhex taagnaa. Faahfaahinta warkan waxay noo soo diray waryaheena Warsame Laacdheere.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa sheegay in xal Waare laga gaadhay khilaafkii soo kala dhex galay wakiilada maraakiibta kusoo xirata dekada Berbera iyo xukuumadda Somaliland. Islamarkaana wuxuu sheegay in lagu heshiiyey in la dhaqangeliyo wareegtadii uu soo saaray wasiirka ganacsiga Somaliland. Wareegtadan ayaa hoos loogu dhegayay lacagta ay wakiilada maraakiibtu ka qaadaan kontiinarada kasoo degay magaalada Berbera.
Waxaa warbaahinta ka maqlayseen go-aano dowladeed oo ka soo baxay agentiska shippingka ama loo yaqaano wakiilada maraakiibtu khidmad ay qaadi jireen oo ay dowladda ka soo saartay go-aan madaxweynuhu ka soo saaray, wasiirada iyo guddidii loo fuliyey, guddidii loo xilsaaray oo uu ka mid yahay wasiirka ganacsiga, wasiirka maaliyadda, maareeyaha dekedda. Go-aankaas oo ku saabsanaa khidmaddii ay qaadan jireen agentisku ay u qaadi jireen howlaha maraakiibta. Waxa uu ahaa markabka containerka 20-ka feet-a $85, containerka 40-ka feet-ana wuxuu ahaa $155. Taariikh badan bay soo mareen. Lacagtaa xukuumaddu waxa ay ka soo saartay go-aan ah in la qaado per bill of loading ama per consignment, oo ah qofka ganacsadihii waxa uu la soo dego, hadduu 10 container la soo dego, hadduu hal container la soo dego iyo hadduu 100 la soo dego. Markii hore waxaa laga qaadi jiray oo containerkii loogu dhufan jiray hadduu 20 feet yahay $85, hadduu 40 feet yahayna waxa loogu dhufan jiray $155. Maanta waxaa lasoo rogay oo laga qaadayaa 100 container iyo 10 container, hal container qofku wuxuu la yimaado $85. Taas oo markii ay study samaysay xukuumaddu, cabasho ka timi ganacsatadu, baadhis ay soo samaysay, ay ogaadeen dekedaha jaarka ah in laga qaado intaa. Runtii agentska waxaa loo qabtay muddo bila. Bishii waxay ku buuxday bishan aynu maanta joogno 21-keedii. Arrintaas oo warbaahinta ka maqlayseen wasiirka ganacsigu amarkii uu ka soo saaray, shir dheer oo aanu galay saaka 7-dii, waxaa la isla go-aansaday oo ay aqbaleen wakiiladii maraakiibtu inay hawshaa fuliyaan. Waxay se codsadeen wixii ay ku shaqeynayeen inuu system ahaa ka dhexeeya iyaga iyo ciddii ay wakiilka ka ahaayeen maraakiibta agentska shipping lineska ahaa, taana ay muddo u baahan yihiin lagu saxo systemkii oo loogu bedelo amarkan cusub iyagoo fulinaya. Muddadaas ay dalbadeen waxaanu dib uga shirnay guddidii wasiirada ahaa iyo anigoo ahaa guddoomiyahoodii rugta ganacsiga. Waxaanu isla qaadanay in loogu daro hal subuuc. Runtii maanta alxamdulilah tii xukuumaddu iyo go-aankeedii baanu fulinay, waa isla qaadanay, waa qancanay. Waxaa noo harsan uun agentisku cabashada u dhiman ee ka cabanayaan in loo dowladdu iyo guddidii u ballan qaaday markay hawsha fuliyaan ay amarka qaataan in iyagana tooda dib loo eegi doono. Taana berritaya wixii ka bilaabma ayaanu geli doonaa. Marka hawshaa maanta waxay noogu dhamaatay guul inaanu isla qaadanay annagoo go-aankii dowladda xukuumadda fulinay, ganacsatadii oo labadii dhinacbana maanta ay raalli yihiin.
Warsame Sayid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.